Allahu aleyh wasalam. Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga iyo hoggaanka xisbiga, golaha wasiirada, salaadiinta iyo waxgaradka madasha ku sugan, xildhibaanada labada gole ee xafladdooda caawa halkan aynu ku hayno, dhammaan waxaan haweenka oo runtii iyaga laftooda xagga dambe fadhiya, dhammaan waxaan igu salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii sharaf bay noo tahay inaan caawa ka soo qayb galno xafladdan qiimaha leh ee lagu soo dhowaynayo xildhibaanada labada gole, golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka, ee uu tartami doona 2021-ka xisbiga talada haya ee Kulmiye. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in dhallinyar aqoon-yahana ay noqdaan ragga maanta u tartamaya gobolka Awdal, gaar ahaan labada gole ee baarlamaanka iyo deegaanka. Waxaan runtii aanan ilaawi karayn oon aad iyo aad ugu mahad celinayaa uqaasha iyo waxgaradkii muddadii labada bilood ahayd kabaha u gashaday inay soo xulaan xildhibaannada labada gole, oo xildhibaannada halkaa fadhiya ee aynu caawa shaacinayno mid warba ay la socdo ay wada tartamayeen ama wiil ama gabadh runtii, laakiin taasi si caddaalada oo wanaagsan hay u kala reebeen salaadiinta iyo uqaasha runtii ay ka soo jeedaan dhallinyartan caawa halkan lasoo fadhida ee labada gole u tartamaysa. Tanaasul runtii badan iyo dadaal badan bay raggan halkan ku yimaadeen. Waxaa inoo hadhay waxaa weeye in laga wada shaqeeyo codkii ay ku soo bixi lahaayeen, ay ku noqon lahaayeen ama golaha baarlamaanka ama golaha deegaanka. Taasina waxay ku xidhan tahay odayaasha dhaqanka iyo taageerayaasha beelaha ay ka soo jeedaan inay kabaha u gashadaan siday u soo bixi lahaayeen. Intaas baa inagu hadhan. Mas-uuliyadda iyaga saaran waxaa weeye maalinta ay soo baxaan ayaynu la xisaabtami doonnaa oo aynu u sheegi doonnaa mas-uuliyadda saaran. Laakiin hadda hawshu dhinaceenna weli taallaa oo waxaa inoo dhiman inaynu xildhibaannadaasi ay ku guulaystaan kuraasta aynu wadno. Taana waxaan Ilaahay uga rajaynayaa, Ilaahay u baryayaa inay noqdaan xildhibaanadii inay soo baxaan oo ay metelaan labadaa gole ee aynu runtii aynu soo xidhnay. Aad iyo aad baan ugu muxuu ahay u soo dhowaynayaa madasha cid kastoo joogta. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaynu soo sharaxno dhallinyar aqoon-yahana oo caafimaad qabta. Marka aad iyo aad baan madashan u salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.